Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Axbaabi fillaah, maasha Allah, maanta waxaan ila wadaagi rabaa wax badan ma aha. Waa ujeediin, ushaaneynta shaqo badan ay kuu qabanaysaa, ma fahante? Haddaad TikTok isticmaashid way ku anfacaysaa. YouTube xitaa waxaa ku duubi kartaa dadka teleefanada, maasha Allah, haysto. Meesha telefoonka la saarto waaye. Anytime way ku caawinaysaa birtaan oo qof kula joogto. Waxay wadataa meeshaas, waa xarigaas waa laga daaraa. Sugaan inagu dhaweynayo. Hey, meeshaan waa laga shidaa meeshaan. Anyway, waa laga daaraa, fahanteen? Hadda waan daareynaa. Marka waan ujeedin, birta saasay u taalaa, boolal ay leedahay laga furfuro, laga xirxiro, waa kala bixin kartaa, meelaa kala dhigdhigaysaa, ma fahante? Marka anyway, problem malahan, aaday ku caawinaysaa. Hay, boolasheeda waa kaas, waa kala furfuraysaa, boolbool oo kala dhigaysaa, wayna ku shaqeynaysaa. Waa adigoo yacni qof kula joogto kale, qof kaala ii qabo mobilkan, waxaa iska duubaa TikTok, ama kaala ii qabo video YouTube-ka gashanaa, telefoon kala kacsana haysta, qof ii celi ma dhihi kartid, soo maha? Tana kuu qabanayso. Sug, waa daara hada. Okay, waa aragtiino, leer uu bixiyey meesha dhan, leer uu bixiyey, waa aragteen. Leer uu bixiyey. Marka ushaan way ku caawinaysaa. Xagga mobilka la saartaa, waa aragtiino. Fahamta? Waa arki laadihiinba. Markaan sug, leerka bedelay. Leerkaa bedelayaa. Soo ushaan aan ila wadaagi rabay inay ka faa'iidaysatiin oo soo iibsataan loo baahan yahay. Ushaan wax badan inay caawinay. Leerka fiiriya, waa la bedelaa. Asxaabta la socda. Hadda daciifuu noqday midkan, daciif daciif waa midka fuulka hadduu ku dhibaayo. Mid kala daara oo saddexaadaa jiro. Okay, midka kalena saan u yaalaa, ujeediin, soo maaha? Oo kii saa'idkana kusoo celiyo kow fuulka ahaay, soo maaha? Marka maanta ushaas la niila wadaagayay, ma fahanteen? Ujeediin, TikTok hadaa u baahanta waa isaga duubi kartaa, YouTube sidoo kale. Meeshaas le mobilka saaranaysaa, qof kula joogto waaye, ma fahanteen? Qof kula joogto waaye. Meeshaanayto mobilka saaranaya,